Shacaba intaa la iga gashaan ku yidhi, Ilaahay baa intaa la iga gashaan.
La maxbuus hadda la hayaanahay, kuwii iga horreeyaan maxaabiis weeyaan, waad aragtaan. Intaasaaba idinku filan bay ila tahay, waana idinkugu filan iyo aragti.
Gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ayaa dhowaan noqday goob ay ka dhacday dhacdo murugo badan oo soo jiidatay dareenka bulshada. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya kadib weerar gaadmo ah oo ay ku qaadeen fariisamo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Alkowthar. Askarigan la qabtay ayaa la sheegay inuu bixiyey macluumaad muhiim ah oo ku saabsan habka ay u howlgalaan ciidamada dowladda. Wuxuu faahfaahiyey qaabka ay ciidamada u qorsheeyaan weerarada, isticmaalka teknolojiyadda iyo sida ay u wadaagaan xogaha sirdoonka. Macluumaadkan ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho amniga iyo qorsheynta howlgallada mustaqbalka ee ciidamada dowladda. Intaa waxaa dheer, askarigan ayaa sharaxay sida loo qabtay iyo xaaladaha keenay in gacanta lagu dhigo. Wuxuu tilmaamay in weerarka Al-Shabaab uu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey, iyadoo la isticmaalayay xeelado cusub oo ay adag tahay in la saadaaliyo. Sidoo kale wuxuu xusay in isgaarsiinta iyo taageerada sahayda ay ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee ciidamada dowladda la kulmeen intii uu socday weerarka. Dhacdadan ayaa muujinaysa in Al-Shabaab ay weli awood u leedahay inay fuliyaan weeraro qorshaysan oo ka dhan ah ciidamada dowladda, inkastoo ay jiraan dadaallo lagu xoojinayo amniga. Sidoo kale waxay soo bandhigaysaa baahida loo qabo in la xoojiyo isgaarsiinta, sirdoonka iyo taageerada sahayda ee ciidamada si looga hortago weerarada noocan oo kale ah. Askarigan la qabtay oo ay soo bandhigeen Al-Shabaab ayaa waxa uu ku faahfaahiyey xaaladiisa waraysi ay soo deysay idaacadda Andalus. Waxaa la shaaciyey in waraysiga kadib askarigan loo gudbiyey saldhigga weyn ee magaalada Jilib. Lama hubo in askarigan weli la dilay iyo inuu nool yahay. Waraysiga laga qaaday ayaa sidan u dhacay.
Magacaygu waa Hariiso Cali Cilmi. Aniga saaka waxay iga soo qabteen tuulada Caddaan Lixey oo dagaal ka dhacay. Ciidankii ila socday oo markaas aan ka tirsanaaba si xun bay u baqdeen, igana carareen, ayagoo ay arkayay bar cidlaa iiga tageen. Anna meeshaydii baan iskaga istaagay, waayo baqa fool xun bay iiga carareen. Waxay wateenna saa inay uga cararayaan way ii muuqatay. Midda labaad, ciidan aruurisa oo Xamar laga soo aruuriyey oo guutooyin iyo ciidamo burburay lagu buuxinayay baan anigu ahaa. Ceel Dheer bayna keentay ayaa hameyn afraad, hameyn shanaad. Ciidamadii markii nal ku qaybqaybshayna waxaa la dagaal baa wuxuu ka socdaa Caddaan Lixey iyo meelo ka shayso oo ay lahaayeen. Maxaa waaye, dhulka aad uma kala aqaanay, idinkoo iga raalli ahaada. Alkowsar haa, magacyadan aan ka qabqaban waayey bay kamid ahayd. Halkaasaa la aadayaa oo jidadkiibaa go-an waddanka laysku marmari jiray iyo waxaas. Baabuur ilaa 10 aan ahayn hameennimadii ka soo baxay Ceeldheer, markaa ka soo wareegtay Caddaan Lixey iyo meelahan tuuladan kaleoo u dhow oo la yidhaahdo Nuur Dugle, bartaa haa inoogu yimaadeen. Meelahaasaan ilaa shalay iska joogjoognay. Ayadiina ciidan deganaa awal busan jireen, niman degaanka ah oo mariyo Macawisley la yidhaahday iyo dad kale xoogaa ayaa joogay. Haddana uma malayn maayo inay kusoo noqonayaan, waayo baqaday ku tageen iyo say u socdeen baaba si fool xun ahayd. Anna cidladaba iiga tegey, waxay wataanna aruursan waayey. Madaxweyne, been baad noo sheegtay, aad baad been noogu sheegtay. Waxaad tidhi Al-Shabaab tabarna male, waxana ma aha. Askartaadii baan anagu nahay. Waad aragtaa dariisyadii iyo calaamadihii iyo wixii baan hadda wadana ii xiran oo askari qaran baaba hadda saaka ii aan ahay. Midda labaad, ciidamadan hadda beenta aad u sheegtay oo furumaha iska dhooban oo maalin walba tobanku ay lasoo qabanayo, ayaga laftigooda waxaan anigu leeyahay inay ka waantoobaan arrintaas. Maxaabiista iyadoo haddana waadna aragtaan, hadda ka horna waad aragteen oo miidiyahana waad ka dhegeysateen, midhaaleefna ayaga waa laynii tusay. Ninkii isdhiibayo iyo ninkii ka baxaya labadaba iyagaa ikhtiyaar hel, laakiin waxaad ogaataan cidda ku sii indha adeegto oo sida meelaha inta soo taagto loogu yimaado oo iyadoo qori la taagan ama Al-Shabaab xarakada meelaha marmaraya saxaabada ku rida, sida sharcigoodu yahay ayay marinayaan. Anigu haddaba waxaan leeyahay waa ciidanka.
Meel kastoo uu joogo ha laga baxo waxa lagu jiro iyo aabiga iyo waxa aan ansaxa ahayn oo dhan baan leeyahay. Sidaasaan leeyahay. Anna maxbuus hadda la hayaanahay, kuwii iga horreeyaan maxaabiis weeyaan, waad aragtaan. Intaasaaba idinku filan bay ila tahay, waana idinkugu filan iyo aragti.